Cabdikariin.
Haye.
Koonfur Galbeed.
Waryaan raacnay horta, waxbaa naga raacay meeshii. Koonfur Galbeed waxbaa naga raacay. Mar haddii fiisa kansaladii bilaabatay, ma lala xiriirin karaa isqabqabsiga iyo isfahmwaaga siyaasiga ee Soomaaliya gudaheeda ka socda, mise waa wixii guud ee uu Trump maaragtay Afrikaanka iyo Soomaalida waa kii mar walba caayi jiray uu sidaa ku diiday?
Aadan Madoobe waxyaabaha fiisadiisa loola laabtay, Biixina loola laaban waayey, waa wixii baarlamaanka ka dhacay oo saluug badan ay ka qabaan dalal fara badan oo ay u arkaan.
Adduunyadu noomaba soo jeedo oo waxaanu doonaanu samayn karnaa. Marka haddii waxa aad sheegaysaa ay run yihiin, adduunyadu malaha sidii la moodayba uma jiiftay, way soo jeedaayo. Sida la mooday in laysku dayn doono layskuma daynayo.
Mashruuca dikreeto ku maamulidda ah wuxuu kusoo socdaa Jubbaland. Waxaa maalmaha soo socda la magacaabi doonaa, dowladdu u magacaabi doontaa qof la yiraahdo madaxweynaha ku meel gaarka ee Jubbaland.
Ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynuhu waxay isku qabsadeen oo dood adag ay ku dhex martay aanu iclaamino ama aan shaacino in waddanku uu abaar ku jiro. Farmaajo berigii aad la joogtay ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah, labadooduba way Anigu waan kasoo tegay, adu waad la dhamaysatay.
Oo adiga aad la joogta.
Koonfur Galbeed waxbaa ka dhacay, wixii alqadaray baa ka dhacay. Haddana wataa siyaasiyiin iyo ciidan la ciirciiraysa. Maxaa laga filan karaa 45-ka maalmood ee soo socda? 45-kan oran, 42-ka maalmood ee soo socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha. Barnaamijkan waxaa si wada jir idinkugu daadihinaya anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed
iyo anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Barnaamijkan waa kii 12aad, waxaana ku falanqeyn doonaa isbedelkii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo jihada uu u socdo haatan hanaanka lagu maareynayo marxaladda kala guurka ah ee Koonfur Galbeed. Waxaana barnaamijkan si toos uga wada daawanaysaan Cartalk iyo Somali Stream. Cabdikariin.
Haye.
Koonfur Galbeed.
Waryaan raacnay horta, waxbaa naga raacay meeshii. Koonfur Galbeed waxbaa naga raacay.
Waxbaa naga raacay.
Haye.
Laakiin wixii naga raacay waa inaan wax iska odhanaa.
Aada iyo aad. Horta Koonfur Galbeed dad badanoo waxaan arkay fariimo noo soo dirdirayo ama meelaha wax ka qorqoraya oo nale waa idinku dhacday. Koonfur Galbeed ma ahayn waxaanu taageeraynay, waxaan taageeraynay dowladnimada Soomaaliyeed. Wixii Koonfur Galbeed ka dhacay wuxuu ahaa mayd garaac, waa halkii gabadha yarayda bajaajleyda ahayde, mayd garaac dowladnimada Soomaaliyeed loo geystay. Wuxuu ahaa burburin nidaamkii federaalka ee Soomaalidu ku heshiisay. Wuxuu ahaa dib u gocasho Soomaalidu waxay ku kala irdhowday in wiil dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo xoogga dalka oo dalkaaga difaacaysa lagu tababaray uu baabuur lagu daabulo oo Soomaali kale lagu handado. Marka dadka mooda in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo intii malaha markaa niyadda ka taageersanayd, intii adinkaba ka taageersanayd in laga guulaystay, lagama guulaysane, dowladnimadii Soomaaliyeed baa laga guulaystay. Soomaad garan? Waxa soo Koonfur Galbeed ka dhacayahayna waxay tijaabo u yihiin inay dowladnimada Soomaaliyeed sii shaqayn karto. Maxaa yeelay dad badan baa waxay yidhahdaan federaalka Itoobiyaan baa inoo keenay. Federaalka Itoobiyaan nooma keenin. Federaalka waxaa inoo keenay kala aaminbaxeenna, waxaa inoo keenay wixii aanu isgaarsiinay, waxaa inoo keenay aanooyinkii iyo boogihii aanu isku dhignay oo qaarkood ay weli cusub yihiin, ay damqanayaan. Marka waxaasoo idil baan iska inkirayaa dhowr cutubyo Danab iyo maxaan idhaahdaa Gorgor oo dowlada ajnabihii tababareen darteed waxaan doonaan samayn karaa, Siyaad Barre xilligiisii igu celi, ma soconayso. Sidaana Soomaali dowlad kuma noqon karto, sidaana Soomaali kuma wada joogi karto. Waxaa kaloo oo waxaan imika dhacayahay ay kuu muujinayaan, beri baa jirtay Puntlandna uu Cabdullaahi Yuusuf joogay, meesha la yidhaahdo Jubbalandna Aadan Gabyow iyo Morgan joogeen. Hawiyaha iyo Raxanweyntu, intan Raxanweyntu berigaa sidanba umay dhib badnayne, intan dhaxun baa laysku ereerin jiray. Siyaasiyiinta Hawiyaha hadda waxaa muuqanaysa inay Soomaaliyaba moodaan South Central oo.
Oo intii Aadan Gabyo iyo Morgan haysan jireen laga reebay. Intaa ma Soomaali sidaa kuma wada joogi karto. Nidaamkan federaalka Itoobiyana nooma keenin, dhibaatooyinka aan isku dhignay baa inoo keenay. Waxaanu ku yimid markay Soomaaliya wada fadhiisatay oo ay tiri sideenu ku kala nabadgeli karnaa. Haddii laga guurayo ama lagu tumanayana, waa in loogu tuntaa ama looga guuraa isku raacsani ay Soomaaliya isku raacsan tahay. Miyaad aragtay weli qof Soomaaliya oo dood ka qaba in Shabaabka lala dagaalamo? Maya. Haddii dowladdu ay dariiqooyinkii saxda ahaa u marto, waxa ay heli kareen dariiq ay Soomaalidu sida ay ugu taageersan yihiin dagaalka Shabaabka ay ugu taageeraan wax alla wixii ay tallaabo doonayaan inay dhinaca federaalka u qaadaan. Mid baan intaa haddaan idhi, Cabdinuur, oo aan intan ku daro, mid baan shaki ku jirin: federaalku inuu uu ka socon layahay dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah labadoodaba si isla eg ayay eedda u leeyihiin. Laakiin waxaan marnaba la aqbali karin oo aan xalkuna ku jirin in shanta laysku maquuniyo. Bal haddaad halkaa u fiirso. Haddii tallaabo la qaadayo, waa sidaan kuu sheegay, iyo haddii laga noqonayo iyo haddii la ismuquuninayaba, waxay ahayd wax la isku raacsan yahay in lagu bedelo.
Horta dagaalka Koonfur Galbeed wuxuu ahaa yani bil ka hor Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu dowladda federaalka ah kala shaqeynayay doorashadeeda qof iyo cod. Waxaa Baydhabo tegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan iyo xubno la socda guddiga doorashooyinka ka mid ah. Markaasoo uu soo bilowday in biyodiidka Cabdicasiis laga dareemo inuu meelahaas kasoo unkamay. Markii dastuurka la ansixiyena waa kii ka aamusay. Marka bil ka hor Baydhabo waxay ahayd maamul taabacsan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu madaxweynaheeda ahaa nin ka ah gudoomiye ku-xigeen xisbiga JSP. Marka dagaalka iyo rabshada meesha ka dhacday iyo kala aragti duwanaanshahooda wuxuu sababay in horta qiimo sare uu ugu kaco dowladda federaalka maamul bil ka hor kala shaqeynaya doorashada inay bil kadib ku qabsato xukun military, dikreetana ugu magacowdo hogaamiyihii kumeel gaarka ahaa ee meesha gaarsiin lahaa doorashada. Yani Cabdi Hoose oon halkan ku wareysanay wuxuu yidhi waxa loo socdo ma aha Cabdicasiis Lafta Gareen, waxa loo socdo waa in la furfuro nidaamka federaalka ah, gaar ahaan qanaacada reer Koonfur Galbeed ay kontumeeyadii kusoo bilaabeen mashruucii federaal fadaane ee Cabdiqaadir Zobiya ay wadeen ee Allah u naxariistee, inuu weli maskaxdooda kasii guurayo oo aysan Soomaalida kale waxba u ogolayn. Marka waxaan u tixgelinaynaa Koonfur Galbeed inay tahay deegaan xisbiga JSP oo howlihiisa ka watay, ka mid ah saddexda gobol ee ku taabacsanaa in doorashada qof iyo codka la qabto. Laakiin dagaal xisbiga dhexdiisa ah, markii Cabdicasiis uu ka ra'yi duwanaaday oo uu iska casilay, in weerar lagu qaaday. Dadku waxay isweydiin karaan maxay ku dhacday iyadoon xabad ka dhicin magaalada Baydhabo in si nabdoon ay taangiyadii iyo ciidamadii ku galaan. Horta waxaa la afduubtay taliyihii ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad, oo si sharci darro ah ee xabsi guri loo geliyey, xilkii laga qaaday, waxaana la gooyey xiriirkii asagii ka dhexeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka taas waxay culays weyn ku abuurtay Cabdicasiis iyo dadkii hawsha la waday. Ta labaad waxay ahayd dagaal warbaahin iyo dacaayad baahsan ayaa Cabdicasiis looga adkaaday. Waxyaabihii ugu horreeya la bilaabay waxay ahayd in Jenaraal Mahad uu wadahadallo ku jiro, Cabdicasiis isku soo dhiibayo, lacag go-anna la kala qaadanayo, xukunkan uu si sahlan ku wareejinayo. Xilliga saas la leeyahayna Cabdicasiis iyo Jenaraal Mahad ma wada hadlaanba, xiriirkooda waa la gooyey, ciidamaa la duldhigay, dhaqdhaqaaqiisa la xakameeyey. Marka dagaal iclaam oo fara badan oo Buur Hakaba ciidankii oo joogaa horta ninka la qabtay, halkaana lagaaga soo socdaa, halkaana lagaaga imaanayaa, guutooyin baa xagga ka, yani waxaa lagu furay sida dowladdu ay uga faa'iideysatay aaladaha baraha bulshada iyo warbaahintu. 5% xitaa Cabdicasiis kama faa'iideysan. Cabdicasiis wuxuu aaday inuu Digil Miriflaha la hadlo oo dhaho waa lidinku soo duulaya, waa lidin qabsanaya, waa lidin yeelaya, laakiin hanaankii la rabay inuu ku wiiqo dowladda Xasan Sheekh narratifkeeda Muuse sameynin. Ka saddexaadna waxay ahayd yani faktaro ama cawaamil khaariji ah. Waxaa jiray dowladda Etoobiya oo magaalada gacanta ku haysay in taliyaha guud ee ciidamada AMISOM uu u diray fariin uu leeyahay magaalada ka soo baxa, positions ama meelo magaalada banaankeedana dega, ciidanka soo socdana ka celiya, kuwa gudaha ku jirana kama soo bixi karaan, si looga hortago halka milyan iyo dheeraadka barakacyaasha ee magaalada jooga inaan lagu dul dagaalamin.
Itoobiyaanku waa diideen, amar diiday ku sameeyeen wixii. Waxaana jirtay yacni saraakiisha halkan joogta iyo kuwa Addis Ababa jooga, dadkii Addis Ababa loo diray Cabdishiid Janna ka mid ahaa, oo mar la yiri xitaa waa la xiray markii warkiisa uu soo baxay. Laakiin shaqo adag baa Etoobiya dowladda Xasan Sheekh ka dhex qabsatay. Waxay ay ku bedelatay in South West loo gacangeliyo oo Etoobiya gacanteeda ay ka bixiso, oo weligeed bay u isticmaali jirtay inay ku xakamayso ama ay un si un saameyn ugu yeelato siyaasadda Villa Soomaaliya ka socota, ayaa meesha ka baxday. Waxaa kaloo jirta in saraakiil Etoobiyana ay tageen Hargeysa inta ay hawshan socotay. Marka kama hor dhacayno waxa Etoobiya iyo Xasan Sheekh ay kala bedesheen, laakiin Etoobiya dan la'aan ugama tegin Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xukunkiisa, ee dan bay uga tagtay. Dantay uga tagtayna way soo bixin doontaa. Marka taasna qodob kalu ahaa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ahaa oo runtii mucaaradka Madasha Mustaqbalka iyo marka laga reebo Siciid Deni iyo Maxamed Xuseen Rooble qaawiyey wuxuu ahaa doorashada. Doorashada subaxii bay xildhibaanada la xulay, waa la dhaariyey, guddoonkii baa la doortay, madaxweynihii baa la doortay. Yacni wax deg deg ahooba ayada dhanba waqti kooban ku qabsoontay ahayd. Waxaana muuqatay in hanaanka doorashadaas loo qabtay ay dulduleelo badan ku jireen, oo haddii maalin iyo laba iyo loo dhexaysiin lahaa laga yaabaa in ay meelo fara badan taageero ka heli lahayd. Waxaan ani xogaal u ahay oo aan kala sheekaystay dhowr qof oo howlahan ku dhex jira in markii safaaradaha beesha caalamka ay xogtii heleen ay dhaheen ma subax xildhibaano la dhaariyey, la doortay, guddoomiye la doortay, madaxweyne khudbad seen ku aqbalaynaa wax sidaa u eg, seen ugu difaaci karnaa oon Xasan Sheekh ugu celin karnaa? Taasna waa mid. Marka South West waxay iyadoo wixii aad aragtay ciidamo Cabdicasiis uu haystay iyo hub, iyagoon xabadna ridin, magaaladiina ku dhex dagaalamin, isagana magaaladii uusa ka tegina horta la hareereeyey. Oo marka magaalada lasoo galaayo, taangiyada soo galaayaan oo bulshada lala hadlayo oo wasiiradiisa isu dhiibayaan, ciidankii meesha qabsaday, xildhibaanadii Xasan Eelaay, xildhibaan Saadaad, muxuu ahaa senatarkii hore haddana safiirka ah Ilyaas, raggii dagaalka hogaaminayay, markay magaalada qabsadeen, magaalada xaalkeeda isu soo baxa ka dhacay, way iska degtay. Haatan aan barnaamijkan duubayno, ciidamadii iyo teknikadii iyo muxuu ahaa xooggii Cabdicasiis uu meesha ku haystay weli magaalada dusheeday joogaan. Cid ka daba tagta ma leh. Waxaana jira siyaasiyiin uu Mukhtaar Roobow ka mid yahay oo leh wiilasha waa wiilasheennii, aan la hadalno, gacan ha loo fidiyo, wadahadal ha lagu soo celiyo, oo weli ay socoto hanaan la raba in ay systemka uga sii mid ahaadaan. Oo hadda cid weerar ku ah oo duulaan ku ah ma jirto. Meel ilaa 60 kilomitr u jirta magaalada Owdiinla la yiraahdo ayay ku sugan yihiin.
Waxaan intaa kuugu kordhinaya Malaaqa Laysaanta yaaba shalay soo maray oo la qadeeyey baa la yiri oo meesha ku og. Marka alliance Laysaan iyo Xariin ah baa halkaa, maadaama ay sideed isku yihiin. Ku soco.
Marka cutubka halkaasaan ku xiraynaa. Cutubka labaadaan rabnaa in gudubna waxay tahay meesha hadda dowladda federaalka qabsatay.
Intaynaan u gudbin, hadalkaaga waxaa ku jirtay Cabdicasiis maxaa helay, soo maha? Marka intii aad sheegtay oo Itoobiyaanka oo garabkiisa ka baxay iyo maxaygan iyo waxaa laga soo tago, Cabdicasiis dadkii uu u yeeranayay oo uu lahaa waa la idinku soo duulay iyo RRA 2 baanu abaabulaynaa, waxay ahaayeen Raxan Weyn. Sayidka markuu jabay waxaa laga sheegay anaa didiyay oo dalkii ka eryeeya, xaggeen Daarood ka doonaa? Cabdicasiis waxaa ku dhacday anaa didiyoo dalkii ka eryayay, xaggeen Raxweyn ka doonaa? Dadka reer Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, haldoorkoodii dadkii wax iska celin karay ama wax iska oran karay ama ninkaa garab si uun ugu noqon karay, isaga hore u soo eriyey. Laakiin maadaama hadda aad tiri ninkaasi tag, waa
Horta taas aniga xujaan u hayaa. Cabdicasiis horta dowladdii hore markuu la shaqeynayay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, siyaasiyiinta aad sheegayso horta magaalada waa tegi jireen intooda badan. Waa jireen dad aan tegi karin oo wax iyaga u gaara, laakiin xanibaadda iyo xayiraadda iyo culayska siyaasiyiinta Koonfur Galbeed fuulay wuxuu yimid inta Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay.
Waa inta waqtigu ka dhammaaday ninka. Berigaa waqti dheer buu haystay.
Muddo xileedkiisa markuu dhammaaday, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka shaqaynayay inuu gacmo qabta siyaasiyiinta kasoo horjeeda oo kale. Jawaari, Allahu naxariista, Maxamed Mursal, Yuusuf Baadiyow, muxuu ahaa, who's who, waa la baxay, Baydhabaa la tegey.
Waa la jabhadeeyey, waa la waday, madaxweynaha Dhuusamareeb loogu tegay, waa lagala dooday, Xamar baa lala fariistay, waa lagala dooday. Horta wuxuu ahaa Xasan Sheekh qofkii lahaa ninkan sharci darri inuu meesha ku jooga anaa rabo, xilliga aniga iga soo go'do ayuuna meesha ka tegayaa. Cabdicasiis marka fursadihii intaas ay socdeen, dhowr fursadoodoo wuxuu helay uu tareenka Xasan Sheekh uga degi karo. Mana ka degin, wuu ku adkaysta mar kastaba inuu mashruuca dowladda federaalka wax ka sii wado. Laakiin ugu dambeyntii heshiiskii asaga iyo dowladda federaalka ay ku ahaayeen in meesha la iska sii joogo ayaa galaaftay labada dowlad goboleeda kale hadda dhimanna loogu socdaa oo hadda sanaadiiq loo geynaya.
Intaynaan labada dowlad goboleed ee kale u gudbin, waabaan u gudbi doonaaye, Koonfur Galbeed ciidankii way tageen, badbaado Koonfur Galbeed iyo xooggii dalkoo wada socda haba kala horeeyaan, meeshii way galeen. Cabdicasiis la furdaamay, siduu ku bixi karo ku bax, sida loo maamulay wixii Cabdicasiis ka dambeeyey, balan wax iska niraahno.
Horta markii meesha la tegey, ninka ugu shabakadaha badan oo ugu saaxiibada badan oo aqoon dheer magaalada u leh oo bixintii Shariif Xasan kaalin weyn ku lahaa, wasiirka amniga ahaa, oo soo qabashadii Mukhtaar Robow muxuu ahaa kaalin weyn ku lahaa, oo Cabdicasiis in meesha uu tago lafteedu aan kaalin yarayn ka ciyaaray, wuxuu ahaa Xasan Eelaay. Xasan Eelaay wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay magaalada gala. Waxaa ka daba tegay, waxaa meesha loo magacaabay Xasan Eelaay, waa Mirifle, waa sagaal sagaaluu ka yahay. Waxaa meesha loo dhiibay nin la yiraahda Axmed Maxamed Xuseen oo asagana Hadama sagaal ah oo ay isku kooto yihiin. Wiilkii meesha loo dhiibay wasiirka maaliyadda ahaa waxaa dhibsaday Aadan Madoobe oo u arkay in asaga fursadihiisa South West inay wiiqmayso qof Hadama ah oo ka ra'yi duwan oo weliba Cabdicasiis gacantiisa midig ahaa 7dii sano uu meesha joogay, hadduu meesha joogo.
haddii meesha joogo.
Meesha marka waxaa ka qarxay Aadan Madoobe markuu tegay, maadaama uu madaxdii dowladda federaalka ah ee meesha tagtay ninka ugu protocol sarreeya uu ahaa, in horta wasiirkii meesha laga qaaday oo madaxtooyadiina Aadan Madoobe iyo Xasan ay la wareegeen, Xasan Eelay, oo raggii kale ee la socday Saadaad iyo muxuu ahaa Ambassador Ilyas iyo bannaanka lagu celiyaba oo la yiri meeshaan bal u yara kaadiya, oo gacanta ay gashay. Meeshii marka waxaa ka dhashay muran xooggan oo Miriflaha dhexdiisa ah oo laleeyahay annaga waxaan u baahnaa qof noo dhexeeyo, qof noo dhexeeyo inuu meesha hago. Haddaad xasuusato doorashadii hore oo Cabdicasiis Laftagareen uu ku yimid, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, golaha wakiilada sii waday hawsha, sii waday ilaa madaxweyne laga dooranayo. Hadda Cali Saciid Faqi oo ku magacaaban guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, diyaaraddii Cabdicasiis Laftagareen halkan timid uu saaraa. Sidaas daraaddeed waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanku inuu shaqada maareynta xilliga kala guurka inuu qabto. Ma dhicin. Dowladda federaalka waa fariisatay, waxayna u dirtay nin ra-iisul wasaare ku-xigeen ah, wasiirka difaaca wax yar soo ahaa, wasiirka ganacsiga ee kusoo bilowday, xildhibaan ah, Ceelwaaq laga soo doorto oo Jubbaland ku xisaabsan ayaa meeshii looga dhigay, oo Digil ah, gaar ahaan Garra kasii ah, ayaa meeshii madaxweyne ku meel gaara looga dhigay inuu hawsha wado. Dhinacyadii marka isku diidanaa 8 iyo 9 iyo isku hehaystay, wuxuu noqday qof u dhexayn karo oo maareyn kara xilligaas. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu qabaa muddo 30 casho gudahooda in booskii uu madaxweynaha ka tagay lagu soo buuxiyo.
la buuxiyo.
Wuxuuna leeyahay habraacyo maxay ahayday aan ka hor imaanayn dastuurka federaalka ah oo loogu talagalay in lagu dhaqo marxaladan oo kale, haddii madaxweynuhu dhinto, haddii uu iscasilo, haddii maxay ahayday khiyaano lagu helo, yani duruufaha xilka looga tago. Laakiin hadda waxaa timid Xasan Xuseen Muungaab oo gobolka Banaadir governorka ah ama gobol gudoomiyaha gobolka ah iyo duqa magaalada, digreeto madaxweynuhu ku magacaaban yahay, laakiin Jibriil digreeto ra-iisul wasaaruhu ku magacaaban yahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda, wasaarad kasta dheh ee dowladda federaalka ah, digreeto ra-iisul wasaaruhu ku magacaaban yahay, taasoo ka dhigan in ra-iisul wasaaruhu agaasimo u dirsaday maxay ahayd Koonfur Galbeed, oo qofka hadda Koonfur Galbeed arrimaheeda agaasimaya xitaa digreeto madaxweyne ma haysto. Waxay kaloo jebinaysaa in nidaamkii federaalka ah ee Soomaali ku heshiisay loogu darnaado Koonfur Galbeed, oo hanaankii lagu maareyn lahaa kala guurka dastuurkooda ka caddeed laga dulboodo, oo madaxweynuhu uu qof dhabarka taabasho, ra-iisul wasaaruhu dhaho ninkaa meesha ha loo diro. Marka waxaa muuqata in siyaasiyiintii Koonfur Galbeed ee qaarna lugta ku galay Magaalada Buurhakaba intay ka safreen bay dhaba tegey, qaarna qoryaha u qaateen, qaarna hadda ay ka daba tageen, oo Shariif Xasanaa tegey, Mukhtaar Roobow baa tegey, oo labadaba han madaxweynenimo uu ku jiro. Kulligoodba waxaad moodaa in bahashii laga dhex qaatay, dikreeto la aaday, ciidamo federaala meeshii lagu soo fasaxay, daraawiishtii dhinac la iska dhigay, taliyihii booliiska, taliyihii muxuu ahaa militariga, gudoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida, wixii o dhanaa meesha la geeyey. Haddii marka marxaladan kala qoqobnaanta 10-ka siyaasiya xilalka rabta bil kadib ay caddaato in madaxweynuhu qof meesha u wato, sagaalka kale safkiisa waa ka baxaya. Waxaana laga yaabaa Cabdicasiiska hadda kasoo cararay meesha ee Nairobi yimid inay taleefano kasoo daba diraan ay dhahaan waa kaa khaldanay, raalli ahaw. Oo siyaasad hadda madaxweynaha laftiisa u cad, ninkii saaxiibka ahaa agaasimahaagii hore Xuseen Sheekh Maxamuud Wuu rabaa xisbigaasaa ka shaaciyey oo xafiis uga furay hadda Baydhabo.
Xuseen.
Waa ninka ugu saaxiibtinimada dheer Xasan Sheekh laleh. Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu senatarkiisa ku waayey inuu Xasan Sheekh saaxiib leeyahay. Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu agaasimaha guud ku waayey inuu madaxweyne Xasan Sheekh qanciya Lafta Gareen. Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuusan xisbiga hadda wax muuqda uga ahayn Aadan Madoobe inuu yahay, inay isku qabiil yihiin oo uu baarlamaanka jooga. Soo taariikhda Xuseen Sheekh Maxamuud ee siyaasadeed ee 10-kii sano ugu dambeysay, nabarre waaweyn ku dhacay Xasan Sheekh dartiisay ayay ugu dhacayeen.
Ugu dhaceen.
Haddana kuma dhiiran karo inuu dhaho Xuseenaan meesha geynaya. Waxaa jira kaarar kaloo asagana u qarsoon oo dad ganacsato iyo siyaasiyiin isugu jiro oo uu xiriir dhow la leeyahay, ayadana waa ka hadli doonaa. Laakiin hadda Koonfur Galbeed waxay gashay gacanta dowladda federaalka ah, waxay ka baxday gacantii dowlad goboleednimo, waxaana lagu maamulaa wax u eg xukun military.
Analysis dheer oo cidda loo waday iyo halkaasaad oo ay ahayd inaanu ku tagno yaad maxaan idhahdaa dooda gelisay, laakiin waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo Koonfur Galbeed markii la qabsaday ee uu baxay Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa laga shaqaynayaa waa siyaasad. Dadka meesha loogu tegayna waa dad Soomaaliyeed oo boogo iyo maxaan idhaahdaa godobo tirsanaya, iyaguna kala dhex tirsanaya, reero kalena ka tirsanaya. In nin dusha looga bal reerkaas sida loo galay baan kuu sheegayaa. In nin dusha looga soo magacaabo oo ra'iisul wasaaruhu soo magacaabo xadgudub bay ahayd. In markii meesha la tegay oo processkii iyo wixii bilowdo magacaabistii dhacday, taliyaha xoogga iyo guddoomiyaha maxkamadda militariga ay tagaan oo ay Baydhabo dhexdeeda ka yidhaahdaan yaa weylikum, maxkamaddu way shaqaynaysaa, ciddii maxkamad military Baydhabo way ku dhex taallay. Nin baa jiray xaakim ah oo meesha ka shaqayn jiray oo 24 saac qofka qof dila ku toogan jiray oo aan process ba la sugi jirin. Waa lasoo qabanaya, lankii hebel dila lankuu ahaa horaha laga dilo. Isla maalinimo ninkaasaa joogay, ninkaasay isticmaali kareen opticska iyo indhaha dadka meesha jooga in la qanciyo ama concern aan laga qabin yaa ku muuqanaysa. Waxaa kaloo jirta berigii Somaliland, soo ma xusuusatid MOU-ga ay Abi la saxiixdeen? Madaxweyne Xasan guddi walba uu magacaabo wuxuu hormuud uga dhigi jiray rag reer Somaliland, Cabdi Ismaaciil Samatar, ninkan odayga saaxiibkay Saalax Jaamac, soomaad garan. Laakiin nimankan waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha magacaabaya ina Diyaano iyo maxaan idhahdaa taliyaha cusub magacii?
Ibrahim.
Taliya Ibrahim iyo Shuutaha israacaan, soomaad garan, sidii inay occupied land tahay, dhul la qabsaday inay tahay. Wax yar baan kuu sheegayaa. Waxaa jira hal sawir ama hal muuqaal ama hal dhacdo ama hal oraah oo bedeli kara ujeeddada siyaasadeed ee operation dhan, howlgal idil oo ay dowladdu intaasoo milyanisa ku bixisay. Waxaa tusaalan ku siinayaa Abriil 2003-dii magaalada Baqdaad Maraykankaa soo galay. Hadalkaas si wanaagsan u dhegeyso. 23 sanaa laga joogaa maanta, maadaama Abriil lagu jiro. Ciidamadii Maraykankaa soo galay meel la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa Firdows Square oo Baqdaad ku taalla, yaa waxaa ku yaalay taallo uu leeyahay Saddam Xussein. Taaladii baa la jabiyey la yiri, markii taangii waxbaa lagu xiray. Markii ugu dambeysay nin dhallinyaro ah oo askari ah oo mariiniska Maraykanka ka tirsan yaa intuu koray ninka taaladii koray buu calanka Maraykanka wejiga ka saaray. International mediahuna dee saasay u joogaan. BBC da live, Aljazeera live, CNN baa live, almost Alcarabiya maxay oo idil baa live. Saddam Xussein taaladiisii oo la jabinayo baa wiil dhallinyaraa oo caddaan oo 18, 19 jir intuu baashii koray buu wejiga wuxuu ka saaray calankii Maraykanka. Maalintaa Maraykanku taageerayaal fara badan bay waxay ku lumiyeen gelitaankii Ciraaq. Maalinta arrintaa dhacday, dad badan oo u haystay inay Sadaam ka xoreynayaan baa fahmay inay occupation yihiin. Condoleezza Rice oo garan maysid, buug ay qortay oo la yidhaahdo Democracy bay arrintan uga hadashay. Xitaa ninka dhallinyarada way soo qaadatay, waxaa la yidhahdaa Edward Chin baa la yidhahdaa magaciisa. Ninkaasi sida uu operation howlgal idil oo dowladda Maraykanku billions of dollars ay ku bixisay, oo waxaaba la yidhaahdaaba operationka xoreynta Ciraaq oo dhan la rabayba hadday success noqoto in bariga dhexo idil lagu faafiyo. Sawirkaa wiilkaa yar ee 20 jirka ee calanka Maraykanka Sadaam wejiga ka saaray yaa kharibay. Dad badan oo reer Koonfur Galbeeda, dad badan oo Soomaaliyeed oo islahaa allele waxaa Xasan, Madaxweyne Xasan wadaahi waa suurtagalo, waxaa laga yaabaa inuu haybaddii iyo dowladnimadii iyo haybadan dowladnimadana lagu handadaan ba la yaabana meeshay nooga maqan tahay yuu soo celinayaa. Baa dib u fariisto yiri, haa, military baa awal meesha lagu qabsaday, taliya Ibraahim iyo Shuute iyo ina Diyaanaha Xamar ka dhoofay, sidii bay halka ku tageen. Xitaa nimanka Madaxweyne Xasan wuxuu u quuri kari waayey inuu yidhaahdo, isagoo xitaa Jibriilka laftiisa wata, Aadan Madoobe iyo dhowrkii nina meesha aaminsan inay kaadidooda u soo cabeen, intuu isu geeyo, odayaasha dhaqanka u yeera, intaad fadhiisataan waxaad tidhahdaan, annagoo odayaashii iyo siyaasiyiintii deegaanka ah waxaanu go'aansanay hebel inuu sii hayo. Xitaa intaa wuu garan waayey, wuu quuri waayey. Yaraysasho hadday noqon lahayd ma garanayo. Haddii ay Puntland, waad xusuustaa markii doorashadu ka dhacaysay iyo marka laga hadlayo xitaa Jubbaland, waa la ilaaliyaa xanafta qabiilka iyo xasaasiyadda qabiilka. Tallaabooyinka la qaadayo waa laga fiirsadaa. Markii la tegayey Raskamboni, yaa hogaaminaya operationka?
Nin ogaadeena.
Khaalid baa hogaaminayay. Yaa xagga dambe ka waday oo siyaasiyan riixayay?
Ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaare oo nin kale ogaadeen ah. Adigoo same ujeeddo ka shaqaynaya yaa waxaad heli kartaa nin ceebta iyo cuqdada iyo cayda kaa xigsada. Laakiin haddaanad xishoonayn oo aanad baqayn, wax walbaba waad samayn. Soomaaliduse waxay tidhaahdaa darandooriyaaba naasnaasi. Wax iska soconaya ma jiraan. Biyo sare tagay waa la sugayaa.
Horta waxaa jira Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu go'aansaday inuu Koonfur Galbeed geliyo xukun dowladda dhexe, wuxuuna u magacaabay qof asaga wakiil uga ah, waxaana la geynayaa sanaadiiqdii doorashooyinka degmooyinka Koonfur Galbeed oo dhan intii diiwaangelinta ay ka dhacday. Wuxuuna doonayaa qorshaha hadda meesha u yaalla in 45 maalmood gudahooda golo deegaan iyo golo wakiilla oo isku sidkan in laga soo saaro meesha.
Halkee? Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed laga soo saara. Ololahaas wuxuu kaloo ka dhici doonaa Galmudug iyo Hirshabeelle sidoo kale. Safarkaas haddii la aado, waa in lagu galaa xisbiyo. Xisbiyada meesha ka diiwaan gashanna saddex nin baa iskale. Xisbi waxaa iskale Shariif Xasan Sheekh Aadan, xisbi waxaa iskale Maxamed Aadan Farkeeto oo isaga laftiisu diidan sida hadda wax lagu maamulaayo.
siday wax u socdaan
Xisbiga saddexaadna waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaa la yidhaha JSP. Shalay si deg deg ahaa Baydhabo xafiis deg deg ah la kareeyey, booraraa lagu dhejiyey, horaa yaa laga shaaciyey, taasoo u muuqata in wixii Cabdilcasiis ku degdegay in ayadan haddana si deg dega la rabay in meeshaan looga qabto.
dhanka kale lagu degdegay.
Siyaasiyiinta Digil Mirifle ee hanka kale madaxweynenimada meeshaas waa inay ku daba saftaan xisbiyadaas hadday rabaan inay doorashada ka qayb qaataan. Qof si madax bannaan uga qayb qaadan karo ma jirto.
Waa haddii ta uu raba ay dhacdo.
Waxaa kaloo dhici karta in xisbiye kaloo diiwaan gashano Xamar ka galaa jiro, Sheekh Shaakir Xisbiga Sheekh Shaakir uu leeyahay waxaa la yirahdaan umalaynaya Tawfiiq. Tawfiiq inay dabada ku dhagaan, yaa xanaan yaa manaan, oo ninkaas Laysla duulo.
isla duulaan. Aad iyo aad.
Ama Bashiir Amaan xisbigiisa lagu daba safto. Marka xisbiye meelo kale laga leeyahay in deegaanka la keenana waa suuragal. Haddii marka proceska doorashadu iska daba dheeraado oo waxaan iska sii socdaan oo maanta u dambeysay, yacni dhowr sano kadib airportka Baydhabo in madfac lagu soo tuuro, hobiye lagu soo tuuro maanta kowta, waxa keenana waxay tahay waa kala furfuranka iyo shirar qabiil, shirar kii laysaantaa dhacay, kii hadamada dhacay, kii biyomaalkaa dhacay.
Maanta ma airportka?
Airportka madaxweynaha markuu degayay, meel aan ka fogeyn airportka hobiyaal kusoo dhaceen.
Yaa soo riday?
Dejin baa soo riday. Wax soo riday maxaan ka ognaa? Marka waxaa imaanaysa dadkan gees lo aad kuleylka lagu gooyaayo. Madaxweynaha talada la gudban waxay tahay, Koonfur Galbeed waad ku adkaatay inaad adigu qof geysato, inaad madaxweynihii meesha jooga ka afgembiso, in maanta maamulkeeda gacanta ku jiro inaad caaw u hoyanayso. Laakiin waxaad shucaac fara badan iyo kala qaybsanaan uga badbaadi kartaa intaad isugu yeedho odayaashii oo xildhibaanadooda qortaan oo golihii wakiilada la dhiso, in madaxweynihii deg deg loo doorto, qofkaa la doortana ay ku wada saftaan. Maalinka la doorto, maalinta ku xigtana qof kasta horta xildhibaanu ka rabaa. Wuxuu dhihi, aniga xildhibaankaas haddaad isiinayso oo kula shaqayn, waa lagu kala tegaya, case closed. Laakiin haddii la daba dheereeyo, qoqobkaa badanaya, hadalhaynta hadda oo maxay ahaydey, xildhibaano iyo wasiiro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan kasoo yeerayo ah, annaga sagaalaana qabsanayso, federaalka haystaan, annaga sideedaa kursiga dhexlayno, maya, ciidanka xariinta ee magaalada banaankeeda jooga lagama daba tegi karo, waa in wada hadal iyo isqancin iyo waa in systemka lagu soo celiyaa. Waxaas oo dhan waxay muujinayaan contestation adag oo doorashada la xiriira iyo xulafaysi.
hadal Khudbad uu shalay ninka la yidhahdo Mukhtaar Robow meel publica ka jeedi, meel ahayd ma garanaya.
Odayaasha beesha Laysaanu la hadlayay eliitkooda.
Yaa waxaa ku jirtay, nin qori wataa maxbuus ma noqdo, nimanka ayaan laga daba tegin. Ma daawatay?
Waan daawada, haa.
Inkastoo ma yahay dee oo laga yaabo inaad aad u Aad u fahmin.
Dee anigu mayga waan fahmaya.
Laakiin hadalkiisa, hadalka ugu macnaha badnaayeen anigu kala baxay wuxuu ahaa, nin qori wataa maxbuus ma noqdo. Bal hadda hadalkaa u fiirso.
Isagaa 8 sano saarnaa buur dusheed oo isdifaacaya oo wiilashiisa iyo ilma adeeradiisa isku difaacaya. Marka shabeel dhaawacanna waa ka halis badan yahay mid fayow, sababtoo markuu dhaawacmo adigu kusoo aadaya.
Isaga hankiisa bal waa wax naga dheh.
Mukhtaar Robow weli meel muuqato oo iyo wax laga xigan karo oo uu yiri madaxweynahan rabaa ma jirto. Laakiin dadka la shaqeeya oo hadda Baydhabo tegey waxay tilmaamayaan inuu han soo galay, hawsheedana bilaabay oo uu rabo inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed u tartamo. Waxaa kaloo ogaataa Mukhtaar Robow deegaankaas taariikh fiican uu ku leeyahay. 2009-kii markii dowladda federaalka burburtay oo Aadan Madoobahan hadda guddoomiyaha baarlamaanka uu ka cararay Baydhabo, halkaas iyo Jabuuti afka saaray, waxaa la qabtay Aadan Saransoor iyo Xaabsade iyo Ibraahim Yarow. Ma garanaa ciddii kale kula jirtay, laakiin siyaasiyiin magaalada looga tagaa jirtay oo Mirifle u badnayd. Siyaasiyiintii magaalada markuu qabsaday waa sii daayay, wuxuu yidhi halkan ka baxa dadki, meeshaad aadaysaan aada. Waana meesha asaga khilaafkii iyo madaxda Shabaabku ay ka dhalatay waagaasaa. Marka wuxuu yidhi dadka bulshada, dadka indhaha u ah lagama laayo. Marka anigu dad maxay ahayd raxan weyn ahoo intaa soo halgamayo oo waddankooda jooga dadkooda ka horgowraci maayo. Marka haddaad aragta xitaa soo dhaweynta markii la sameynayo, ninka ugu badan ee lasoo dhaweeyey Lagu yaaciyey.
ee lagu yaacayay maarata. Aad buu ahaa.
Ha, taasaana keenaysa inuu hadda u nuglaado oo uu dhaho wiilashaa bannaanka jooga ee xariinta yaan laga daba tegin, yaan la sharaysan, waayo waa qofka ugu fiican oo ka faa'iidi kara hadduu si fiican u maareeyo.
laga daba tegin. Raggii isla wada socday ee Buuraha Kaba ka soo duulay, xoogga soo horkacay, kuwii siyaasiyan hanku ku jiray ee maxaan idhahdaa sida siyaasadaysan Baydhabo ku yimid. Rag siyaasad ku yimid, rag qori ku yimid bay raggu qaybsameen. Intaasoo idil marka laysku daro, xagga dambe waxaa fadhiya ninkii odayga ahaa, Shariif.
Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ninkaasi Baydhabo muxuu ku tari karaa, muxuuse yeeli karaa maanta?
Horta Shariif Xasan Sheekh Aadan anigu hadda kuma tuhmaayo nin hubaysan oo Fadqalale iyo qas horta magaalada la tagaya inuu yahay. Laakiin markii laga soo tago jiilka RRA, waa ninka ugu saameynta badan ee sameeyey siyaasiyiin aada u fara badan laga bilaabo 2004-tii ilaa iyo hadda. Shariif Xasan qof kasta oo macno loo taqaano, Xasan Eelay ka bilow, waa Saadaad ku xiji.
Waa productkiisa.
Ilyas oo uu senator soo siiyey oo ay saaxiibo yihiin ku dar. Horta dadkan intooda badan waa dadkiisa, laakiin Shariif Xasan waxay u muuqataa hadda laba fursadood oo haystaa. Fursadda koowaad waxay tahay haddii mid dadban la aadana, horta ninka la tartamaya waa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe iyo asagana loolankooda wuxuu kasoo bilowday Kasarani Stadium markii lagu doortay. Qof deegaankaas ka soo jeeda oo Aadan Madoobe wax kala tuurasho iyo wax kala gadasho ugu tagaya waa jira, laakiin qof deegaankaas ka soo jeeda oo siyaasad ugu tagaya ma jiro. Marka dhanka falkinta siyaasadda marka la dhaho, Shariif Xasan baa kaga saameyn badan arrimaha xulufo dhiska iyo maamul dhiska. Ani waxay la tahay marka Shariif Xasan meeshuu tagaa, haddii mid dadban la aadana, wuxuu heli karaa qaab uu ku kasbado taageero gudaha ah oo uu ka horgeyn karo Aadan Madoobe, isagoo u tusi kara ninkan waa la wataa, ninkan waa ninkii baarlamaanka Soomaaliya si u wada yiri online baa lagu codeynayaa, ninkan waa nin shurakada maxay ahaydey wax isdhaafsiga weligiiba kasoo shaqaynayay, anaa meeshaan aasaasay, anaa oday ka ah, anaana maxay ahaydey ka bixin kara inuu dhaho. Haddii doorasho dadban la aado, doorasho toosa la aado, sida uu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ka shaqeynayo, horta waa qofka keliya xisbi haysta marka laga reeba Farkeeto, xisbi diiwaan gashan oo siyaasiyiin waaweyn ay ka tirsan yihiin qofka haysta waa.
Shahaadadii musharaxnimadana haysta. Ma qaatay horta?
Taas marka Taasna marka wuu ka tartamay gobolka Banaadir oo xisbigiisu xisbiyadii tartamuu ka mid ahaa. Marka taasna lafteedu, marka dowladdu JSP keento oy dhahdo Xuseen Sheekh Maxamuudan wadanaa, markay dhahdo oo Xuseen Sheekh Maxamuud iyo la isla akhriya Aadan Madoobe, ayaduna cilad fursadu ka helayaa, waayo caloosha magaalooyinka caloosha ku yaala ee gobolka Bay Bakool, magaalooyinka qaarkoodna waa go'doon. Sida Bay u dad badan tahayna uma dad badno. Markaad Buurhakaba fiiriso, markaad Baydhabo fiiriso, magaalooyinka caloosha ku jirana wuxuu ka heli karaa taageero ballaaran, maadaama qofka lala tartamayo uu yahay xisbiga Xasan Sheekh uu yahay, oo diidmada dadka bulshadana ka timid in looga codeeyo. Waxayse kasii darnaan doontaa marka inta sanduuq la dhiga la yidhaho waa lagaaga shubtay, waa lagu kala tegey. Taasna way kasii xanuun badnaan doontaa. Marka Shariif Xasan waxaan isleeyahay hadda Baydhabo markuu tago wuxuu geli doonaa un odaynimo iyo wax kala furfur iyo wax isku totoosin iyo sidii marxaladan kala guurka ah ee looga bixi lahaa. Haddii mid dadban la dhigtana fursad fiican u haystaa, haddii mid toosa la aadana xisbigiisaaba diiwaan gashan.
Hadday loyalty noqon lahayd, waa ninaan aad u aqaano oo la soo shaqeeyey oo cadaaladiisa iyo loyaltigiisa iyo maxaan idhaahdaa daacadnimadiisa aan ilaa xad wax badan ka ogahay. Xuseen Sheekh Maxamuud kursigii, sidaad hore u sheegtay hadalkaagaba ku jirtay, kursigiisii sanadka wuxuu ku waayey inuu Xasan Sheekh taageero iyo loyal u yahay. Xasan Sheekh baa guuleystay, waxaa la siiyey agaasimaha guud ee madaxtooyada. Isagoo agaasimihiisii guuda, agaasiminimadii guud wuxuu ku waayey Lafta Gareen dartii, oo madaxweynuhu doonayay inuu raaligeliyo. Ninkii Lafta Gareen yiri doorasho iyo xisbiye iyo waxaad leedahay dastuur ha laygala shaqeeyo, xafiiskaaga raggii ugu sarreeyey baana nala tartamaya. Taasaa haddana khasab ka dhigtay in Xuseen la yiraahdo bal aayar Xuseen uu dhinac u fadhiiso. Sida aad sheegtayna, culaysyada iyo dhibaatooyinka badan ee soo gaaray waqtiyadan dambe Xuseen waxay ku soo gaareen daacadnimadiisa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacadda u yahay. Ma u malaynaysaa in lagu abaalmarin laga abaalmarin doono daacadnimadaas, oo siduu processku noocu doonaba ha noqdo, ama tii dadbanayd ama ta toosanay hadda laga shaqeynaya ha noqday, in Xuseen meesha la geyn doono oo candidate-ka Madaxweyne Xasan uu Xuseen yahay, mise maaweela weli lagu
Horta Xasan Sheekh Xuseen Maxamuud sida ula soo dhaqmay waxay u eg tahay inuu qof wiilashiisoo kale ku xisaabsano, markuu rabana joog dhihi karo, markuu rabana tartanka gal dhihi karo inay tahay. Sababtoo ah rag horta waa dhaqasho, ragga waa la dhaqdaa. Xuseen inuu agaasimo guud ku waayo madaxweyne state oo Xasan Sheekh difaaci waaye, Xasan Eelayna 4ta sane Xasan Sheekh uu joogo, afartaba Cabdicasiis uu lahaa ninkan xilkaa laga qaado.
Oo Aadan Madoobe difaaca.
oo Aadan Madoobe isku duubay. Horta waxay muujinaysaa Xasan in laga ridan kara saaxiibadiis. Marar badan ayna kusoo dhacday saasoo kale in qof saaxiibkiisa Lagala hoos baxo.
lagala hoos baxay.
Marka Xuseen aqoon ahaan iyo karti ahaan, aniga horta waa qofka keliya markii tiimkan ay madaxtooyada aad tagteen idinka, waa qofka keliya xiriir toos aan lahayn. Buugaagaan isdhaafsan jirnay, chief of staffs hore ay qoreen, talooyin aan isdhaafsan jirnay, war waxaan see yeeli jirteen uu dhihi jiray, faylal qaar waa iga taligelin jiray. Marka nin wuxuu u ekaa raba inay wax hagaagaan. Koonfur Galbeedna nin da'diisoo kale ah, aqoontiisoo kale leh, fahamka uu leeyahay siyaasadda u leh, academic background ka yimidoo macalinimo iyo markii horeba dhankaa ka yimid, waa qofkii anfici lahaa.
bisayl Siyaasadeed leh.
Bisayl siyaasadeed leh. Laakiin asagana cilladda qabsan karta waa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe geeso lo-aada waaweyn uu la soo baxay. Wiilkii hadame ee looga tegay meesha, Wasiir Axmed, isagaa ka tuuray, Xuseenna isagaa ka tuuri doona. Qof kasta oo uu isleeyahay waa sagaal oo uu ku challenge garayn karaana isagaa meesha ka riixan doona. Marka culaysku ugu weyna qabsan doona Xuseen waa Xasanon u dagaalami karin iyo Aadan Madooban rabin.
Cabdinuur, waxaa jirtay in mas-uuliyiin dowladda ka tirsan heerarkeeda kala duwan iyo golayaasheeda kala duwan in fiisayaal laga ceshtay America. Bal arrintaa intaad ka og tahay?
Horta Amerikaanka bilowgii sanadkan waxaa jiray dowlado fara badan oo Soomaaliya ka mid tahay oo heerkii ay kaga jireen fiisooyinka hoos loo dhigay. Oo hadda Soomaaliya keliya wax ku gaara ma aha, South Sudan la wadaagta iyo dalal kale fara badanoo ayagana downgrading ama hoos u dhigis lagu sameeyey. Laakiin waxaa jiray mas-uuliyiin fara badan oo fiisooyin haysta oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka. Fiisada waa lagala laabtay, waxaana loo diray keligiis ma ahee wasiiro iyo agaasimayaal guud oo uu ka mid yahay agaasimaha hadda laga bedelay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha wasaaradda maaliyadda, agaasimaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha wasaaradda, yacni ilaa shan agaasimo guud ayaa fiisooyinka ayagana lagala noqday oo shirar ama ku saabsan muxuu ahaa arrimaha genderka ama arrimaha muxuu ahaa peace buildingka ama arrimaha caafimaadka la xiriira, shirar la xiriira u tegi jiray ayaa lagala laabtay. Marka Sheekh Aadan Maxamed Nuur dadka ay saameysay buu ka mid yahay tallaabadaas uu Maraykanku qaaday.
Sidee lagu ogaaday marka? Eeg, waxaa tiri wadamo ay Soomaaliya ku jirto ayaa downgrading lagu sameeyey heerkii fiisa siintooda, soo mahan? Intaa waan isla fahnay, laakiin in Aadan Madoobe iyo islaantiisa iyo intaasoo agaasimo aad sheegtay fiisayaashii lagala noqday.
Horta 8-dii Maarsay soo bilaabatay processkan ayuu soo bilowday. Waxaa lagu bilaabay shaqaale xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsan oo safar usii ahaa Maraykanka ayaa airportka Istanbul laga soo celiyey. Waxaa kaloo laga tirtiray fiisooyinka oo laga baabi'iyey agaasimaha guud ee wasaaradda muxuu ahaa maaliyadda iyo saraakiil fara badan oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan oo ka qaybgeli lahaa shirka 13-ka ilaa 14-ka bishan ka dhacaya magaalada Washington, oo ah shir ay qabtaan hay-adaha maaliyadda adduunka, Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF ama Sanduuqa Lacagta Adduunka ay qabtaan. Waxaa lasoo reebay Wasiir Biixi oo asaga fiiso marar badan uu Maraykan ku geli kara haystay, laakiin bisha August ay ka dhacayso oo keliya loo dhaafay. Waxaana loogu dhaafay maadaama reformka dhaqaale ee waddanka uu ka shaqeynayo, tiisa waa loo daayey. Waxaa kaloo jira madaxtooyada lafteeda, qoyska madaxweynaha laba qof oo ka mid ah ayaa laga joojiyey fiisada laga joojiyey. Marka waxa aan sheegayno ma aha wax aan mala awaalayne, waa waxaan soo baarnay, waa waxaan soo hubinay, waa wax aan jihooyinkii ay khuseysay imeelo u qornay oon warsannay, waana waxaan nagu soo laaban doonin oon hubno jiritaankooda.
Labada qof
Wayna soo bixi doonaan maalmaha soo socda in warbaahino kale Oo Soomaalidu moogtahay iyadu isma xigatee way isxadaa.
ay ka hadlaan.
Warbaahintii Soomaalidu isma aamintay in ayada wax kala qaadato, laakiin Reuters iyo AFP markay aragto iyo wax kasoo goosan waxay leedahay Reuters iyo AFP yaa qoray. Laakiin warkan waa war sugan oo maxay ahayd ayaga Aadan Madoobuhu laftiisa xafiiskiisa uusan ku dhicin inuu dhaho anaa fiisa laygala laabtay, fiisadeeda waa haystaa laigalama laaban oo uu dhihi karo. Waxaa kaloo jira qaybta consularka ee safaaradda Maraykanka ee Xamar ama guud ahaan safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ku taalla, missionka ku yaalla, war kasta oo beena oo laga faafiyo Oo inta lasoo qoro la yiraahdo waxaanay safaaradda tiri, tiim brefegay kusoo dhuftaan, waa soo dhigaan. Kama hadlaayaan midaan, sababtoo ah gunteeday ogyihiin. Weliba emailka maxay ahayd ay u direen dadka ay fiisooyinka ka kansaleen, oo shaqaale ay ka mid yihiin, oo agaasimayaal ay ka mid yihiin, oo la taliyayaal ay ka mid yihiin, looma sheegin sababta fiisada looga reebtay. Looma sheegin.
Labada Qof ee aad tiri qoyska madaxweyne ka tirsan yahay waa ayo?
Ma doonayo inaan magacyadooda sheego, laakiin wiil iyo gabar uu madaxweynaha dhalaa laga kansalay fiisooyinka.
Mar dad wiili gabar u dhalay tiri, maxaa ku haray? Mar haddii fiisa kansaladii bilaabatay, ma lala xiriirin karaa isqabqabsiga iyo isfahmwaaga siyaasiga ee Soomaaliya gudaheeda ka socda, mise waa wixii guud ee uu Trump maaragtay Afrikaanka iyo Soomaalida waa kii mar walba caayi jiray uu sidaa ku diiday?
Horta sababta Biixina loogu daayay, Aadan Madoobena looga kansalaa, kuwa caddaynaysa in ajenda siyaasadeed uusan ka marnayn oo ay jiraan waxyaabaha Maraykanku salugsan yahay. Maraykanku sanadihii ugu dambeeyey wuxuu salugsanaa sida kheyraadka dabiiciga ee waddanka looga faa'iidaysanayo, gaar ahaan
loo iibinaya dhe faa'iideyn ma jirtay.
La rabo in loo soo saaro.
Loo soo saaro.
Wuxuu ka gows adeegay shirkadihii Turkida ahaa ee la siiyey inay shidaalka badda ka soo saaraan.
Turkida ahaa.
Waxaa jira wadahadallo dhex maray muxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka oo ah wixii ka soo hara Turkida waa idin siinaynaa. Waa ta keentay in wafdi Maraykana uu soo booqdo maxay ahayd, magaalada Muqdisho oo ay la kulmaan wasiirka ganacsiga, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, muxuu ahaa, dhowr wasiir inay la kulmaan oo guddi loo saaray. Markii ugu dambeysana gobol Maraykan ka mid ah, West Virginia la yiraahdo, la tegay, lasoo saxiixay in waxa loo yaqaano mineralsku ama macdantu qaybna waxaa la dhahaa waa strategic, qaybna waa critical. Marka qaybna helitaankooda waxaa ku shaqeeyo yacni teknolojiyadda reer galbeedka isticmaalaan, ama madaafiic ay tuuraan ha noqoto, ama diyaarada ha noqoto, ama maxay ahayd railway iyo tareenada ha noqoto.
Chipska, kombiyuutarada loo isticmaalo.
Chipskaas Haa. Qaybna waa iska macdan guud oo laga sameeyo waxyaabaha guud ee la isticmaalo. Marka Maraykanku wuxuu ku dagaalamaya kuwa criticalka ah inaysan gacantiisa ka bixin adduunka oo dhan, wuxuuna u magacaawday ninka la yihahdo Donald Trump wakiil u gaar ah oo wadamada Afrika oo dhan kala macaamila. Marka
Intaadan
Aadan Madoobe waxyaabaha fiisadiisa loola laabtay, Biixina loola laaban waayey, waa wixii baarlamaanka ka dhacay oo saluug badan ay ka qabaan dalal fara badan oo ay u arkaan haddii kooramka baarlamaanka la xaqiijin lahaa oo onlinekan iyo ansaxaan iyo waxaan inta laga saaro si dhab ah afartii cutub si lagu ansixin lahaa, maanta fiisada lagalama noqday. Laakiin hadda waxyaabaha loogala laabtay waxaa waaye meeshii waxay noqotay maqaaxi nin keliya intuu dubaha qaato uu leeyahay go'aankaasaa ka soo baxay, xildhibaanadiina qaybna bannaanka lagu xayiray, qaybna diyaarada lagala degay, qaybna warqada laga dhigay eraboorka. Marka waxaa muuqata maamul wanaaggii dalalka reer galbeedku ay ka rabeen Soomaaliya inuu god kusii dhacayo. Intaas keliya loogama haraayo. Waxaa hadda socda, waan ku celinayaa, sababtoo ah berri markii la arkaa waxaa la dhihi doonaa maya, saas ma ahayn. Waxaa kaloo jira in wadamada Yurubiyaanka Schengen fiisaha ay dhowaan saameyn doonto oo dad siyaasiyiin oo hadda maxay ahayd fiisooyin multiple haysto inay saameyn doonto. Waxaa kaloo soo socda dowladda UK oo European Unionka ka baxday ayadoona inay ku tala jirto inay joojiso fiisooyinka ay baasaboorka diblomaadka ku bixiso oo ay siin doonto dad ama category loo bixiyey exemption ama ka dhaafid waxyaabihii laga rabay, shuruudaha laga rabo qofka. Marka qofka ayaga rabaan ay u arkaan inuu yahay ayaa la siinayaa.
inuu
Hadda shirka muxuu ahaa, shirar ka dhacaya Maraykanka waxaa la siiyey dad gaar ah, dad shaqaale ahaa la siiyey, dad agaasimayaal iyo dad wasiirro ahna waa lagala laabtay. Marka fiisa kala laabashadan waa fiisa kala laabasho ku socoto shakhsiyaad iyo siyaasiyiin loo arko inay xayndaabkii sharciga ka baxeen.
Maadaama hadda aad European Unionka oo Midowga Yurub iyo America aad soo hadal qaaday, baryahan waxaa jiray arrin ay siyaasiyiinta Soomaalidu isku seexin jireen, khaasatan kuwa hadda xukunka haya, oo adduunyadii iyadaaba dhakafaarsanoo maxaan idhaahdaa, Iiraan iyo Israa'iil iyo America waxa ka dhex socdaa lala wada dawaqsan yahay, iyo shidaalka dhammaadka ku dhow iyo marinkan xiran. Sidaa daraaddeed adduunyadu noomaba soo jeedo oo waxaanu doonaanu samayn karnaa. Marka haddii waxa aad sheegaysaa ay run yihiin, adduunyadu malaha sidii la moodayba uma jiiftay, way soo jeedaayo. Sida la mooday in laysku dayn doono layskuma daynayo.
Horta hadda dowladdu dhaqaalihii ay ka heli jirtay adduunyada way sii yaraanayaan, marka laga reebo Baanka Adduunka oo miisaaniyad kab siiya.
Laakiin dowladda federaalka hadda waxay ku buuxisay dulduleelo badan oo arrintaas ka haystay beecinta dhulalka danta guud oo dakhligii ka soo xarooday. Dhowr jeerna waa madaxweynuhu uu ka sheegaba idaacadda, doorashadan golaha deegaanka wadno jeebkaygaan ka bixiyey, jeebkeenaan ka bixinay, oo ah systemkii maaliyadeeda dhisnaa ee adduunyadu ay monitor garaynayso, ay fiirinaysay, midka docfaruura qasna docfaruura oo ka garab furan ayaa la furay. Yacni ma rumaysanaysaa madaxweynaha 30 milyan ka badana uga baxday doorashada golaha deegaanka iyo diiwaangelinteeda iyo maxay ahayd fulinteeda qaybtii Xamar, waana sii sugaysaa 30 kale inuu ku bixiyo saddexda gobole hadda uu waday inuu ka sameeyo. Waxaasoo dhan hal shilinoo horta gaale ay leedahay kuma jiraan, waa wixii laga aruuriyey dhulalka danta guud ee gaarka loo dhigay. Hase yeeshee
Niyo, maadaama sida muuqata hadda doorashadaasi ay Soomaaliya isaga soo horjeedo, suurtagalna ay tahayba in sidii Baydhaba ku sigatay oo kale meelo kale oo kala duwan ay gacan ka hadal siyaasi ahi uu ka dhaco, 30-ka imika lagu kharash gareeyay Muqdisho iyo sodomeeyada kale ee gobollada lala damacsan yahay, dadka abaaraha waabay ka saari lahaayeen dadkan beerka dhulka ku haya oo maalin walba la leeyahay eeg, arrin kalaa jirto oon kaa iloobay inaan kuu sheego. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynuhu waxay isku qabsadeen oo dad adag ay ku dhex martay aanu iclaamino ama aan shaacino in waddanku uu abaar ku jiro.
Abaar ma ahee, inuu ku jiro.
Macluul. Macluul, yes, macluul inuu ku jiro. Iyo haddaanu macluul sheegno, lacagihii howlaha dowladda nalagu siin jiray waxay aadayaan gargaarada iyo waxaa macluusha looga hortagayo. Ciddii macluulaysa ha macluushee, halkeeda ayaan loo dhaafin. Marka dowladda iyo shacabka madaxdoodii isku haystaan macluusha aan sheegno iyo sheegi mayno, lacag baa nooga baaqanaysa. Yaa waxaa lagu leeyahay waxaa laga talinayaa dadka aayahoodii iyo mustaqbalkoodii, awooddii baa gacantooda lagu celinaya. Haddaad awoodda gacantooda ku celinayso, maad afarta shilin ee aad doorashada kula falaadaysa calooshooda ku celisid? Awood gacan lagu celiyey iyo raashin calool lagu celiyey, kee la qaatay? Qofku markuu baahan yahay dabcan raashinkaa loo qaatay.
Ma horta qorshahan qof iyo codka ah hal wuxuu leeyahayba hal ujeeduu leeyahay. Waa kursigii qabiilada isku haysteen oo qabiilka safka ugu jiray in horta dhowr qof oo madaxtooyada fadhida ay ku go'aamiso.
Saf loo gala, haa.
Saf loo galo ay ayaga bixiyaan. Waxa ka dhacay hadda shalay dadkii la dhaarinaya, nin baa warqad banaanka la taagan oo wuxuu leeyahay xisbiga Ramaasaan ka tirsanahay, meeshaasaa la iga doortay, qofaa la igu bedeshay, qof baa la igu bedeshay. Marka
No, arrinta xisbiyada dood baaba ka taaganoo hadda waxaa sidii la qorsheynayey ama ay dadka doorashada ka qayb galay malaynayeen waxay ahayd xisbigu mar haddii uu doorashada ku guuleysto, kuraasta xisbiga iskale, maadaama magaca xisbi doorashada lagu galay. Therefore haddii qofku uu damco inuu xisbigan ka baxo ama uu ka weecdo aragtidii siyaasadeed ee xisbiga, xisbigu qof kale ku bedelan karaa. Aragti noocaas ay xisbiyadii doorashada galay ku galeen mogta. Hadda waxaa la soo jeediyaa maalinta la dhaariyo yaa idinkugu dambaysa, dadkan dowladda la wareegaysa oo dowladday u shaqaynayaan maanta wixii ka dambeeya.
Waa 390 xubnood dadka la dhaariyey. 3 bil ama 2 bil kadib waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay ka cabanaya mushaar la'aan iyo xafiis la'aan iyo waayo infrastructurekii ama wixii loogu talagalay dadka inay ku shaqeeyaan iyo nidaamyadii iyo miisaaniyaddii xitaa dowladda kumaba jiraanba. Marka waa in sanadka soo socda ama bisha lixaad marka dib loo eegayo miisaaniyadda lagu daro. Yacni xilligan aan barnaamijkan duubaynana wax miisaaniyad ahoo dadkaas loo haya ma jirto. Waxaa intaa dheer, waxaa jirtay qodobkii oo arrimaha kaalmada caalamiga ah. Waxaa Washington ka dhaca shir la yidhaha shirka kulamada guga ama spring meetings oo World Bankiga iyo IMF ta ay qabtaan.
Springu miyaanu dayrta ahayn?
Waxaa jira marka shirkaas waxaa ka qaybgalaya wasiirka maaliyadda. Waxaa laga reebay dhammaan dadkii technical staffka ahaa ee shirkaas kala qaybgeli lahaa.
Ka qaybgeli lahaa.
Waxaa jirta Dareen ay qabaan xubno ka tirsan labada dowlad goboleed iyo madasha mustaqbalka oo ay leeyihiin waxaa nala hadlay diblomaasiyiin reer galbeeda oo leh haddaad muujisaan in waxa waddanka ka socda uu yahay wax hal dhinacla ah oo hal nin uu jeebka ku wato, waxaan hakinaynaa miisaaniyadda dowladda federaalka uu World Bankiga sameeyo. Waxaana labadii maalmood oo lasoo dhaafay laga shaqaynayay in warqado loo diro bangiyada la yirahdo waxaad siisaan 15-ka May Xasan Sheekh Maxamuud waa waxaad qof siisaan, waxaad ummad Soomaaliyeed siisaan ma aha. Marka culeysyada dowladda federaalka kaga soo socda taakulaynta ay caalamka ka hesho oo 60% ka badan ee sanadihii u dambeeyey waa culays kusii siyaadinaya hanaanka loo maareynayo ciidamada, shaqaalaha rayidka ah, ee howl socodsiinta dowladda, howl socodsiinta doorashooyinka. Haddii marka cunaqabatayn fiiso iyo cunaqabatayn dhaqaale iyo hanjabaad ay ka bilaabato caasimadaha oo hadda safaarado iyo deski qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo hadda ama Brussels ha noqoto ama New York ha noqoto ama Washington ha noqoto ayaa maamula.
Yay ku egtahay.
Maalinka kor loo qaado oo Secretary of State la geeyo, waxaa bilaabanaysa horta culaysku inuu intan kasii baxo. Marka dowladdu haddiiba wixii dhul magaaladii yaallay ay u goysay inay caasimadda keliya doorasho ka qabato, waxay u baahan tahay inay dhul kala xaraashto si ay goboladan uga qabato.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Intaynaan ismacsalaamayn, Koonfur Galbeed waxbaa ka dhacay, wixii alqadaray baa ka dhacay. Haddana wataa siyaasiyiin iyo ciidan la ciirciiraysa. Maxaa laga filan karaa 45-ka maalmood ee soo socda? 45 yaan oran, 42-ka maalmood ee soo socda.
Horta haddii doorasho dadban la aado, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan isleeyahay qofka uu rabaa meeshaa kusoo bixi kara, waayo wuxuu si deg deg ah hadda xamaasadii iyo dareenka ay antahay lafta gareenka xooggan, lafta gareen looga soo horjeeday, dadka qulubtooda way isu dhowdahay. Hadda waxaas intuu isu ruxruxo uu dhihi karaa hebelaan rabaa, iiga leexda albaabka. Waana dareenka ah aniga qofkeen rabaana Galmudug uu ka haystaa. Galmudug waxaa isku haysta Qorqor oo xisbiga JSP ka tirsan, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo gacanta midiga ee madaxweynaha ah, Liibaan Axmed Xasan oo asagana saameyn xoogan
gacanta bidixa madaxweynaha.
Saameyn xoogan ku leh. Kala reebidooda hadda dhibaatay ku haysaa, dhibaato weynay ku haysaa madaxweynaha inuu ayaga kala reebo.
miyaanay intaa in la eg Ilyaas Saadaad, Xasan Elay, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, Xuseen waaba nin madaxtooyada ka socda aynu halkaa dhigane, afartan nin miyaan iyaga laftoodu kala reebid rabin?
Kala reebid way rabaan, laakiin hadda modelka madaxweynuhu uu ku shaqaynayo waxaa waaye hadda musharax laigalama hadli karo. Hadda sanaadiiqda la aadayaa, xildhibaanaan soo saaraynaa, golo wakiilaan soo saaraynaa, golo deegaanaan soo saaraynaa.
Laakiin arrinta cilada kale ku jirta, I don't know, ma ogi in ninka damaca inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqda uu ku jiro inuu sida u fahansan yahay. Marka haddii xitaa madaxweynuhu ku siiyo oo lagu yidhaahdo adigaan kuu rabnaa, laakiin waa inaad qof iyo codkan kusoo baxdaa, ee xisbiga meesha la geeyo, sanaadiiqda marka meelaha la dhigo, gacmaha la taagay, islaamuhu isaga daba wareegaan, la yidhaahdo JSP waxay heshay 75% kuraastii, intii kalena Tawfiiq iyo ka yaraayo uu watay Shariif Xasan Ishaag.
Shariif Xasan.
Ha, xisbigu watay, xisbigiisa magaciisa maanad garanay?
Ma garanayo.
Xisbiga Shariif Xasan. Marka saa loo kala qaybiyo, madaxweyne ma tihide, waxaa tahay horjooge 75-kaas xildhibaan horjoogo u ah. Maalintay kugu kacaan amay damcaan amaad madaxweynaha warkiisa maqli weysana, iyagaa marada kuu taagay. Waana sababta dimuqraadiyadda noocana ee hadda Soomaalidu Xasan Sheekh Maxamuud walaaqayo ay halis ugu tahay dowladnimada iyo federaalismka labadaba. Maadaama federalismka aanu afka ku celcelinay si dadka Soomaaliyeed aanay noogu fahmin inaanu si gaara federalismka u rabno, waa xaqiiqo jirta oo qof walba Soomaaliya markhaati ka yahay dowlad goboleedadu sida ay u dhaqmayeen inta badan, mararka qaar xitaa maahan inta badan, inay tahay waxaan la aqbali karin, wax midnimada ka hor imanaya, wax madax bannaanida ka hor imanaya, wax jiritaanka Soomaalida ka hor imanaya inay yihiin, shaki kuma jiro. Laakiin xalkeedu ma aha in Gorgor loo diro, ma aha.
Federalismka sidiisaba oo sida dastuurka ku taalla, awoodna waxaa iskale dowladda federaalka, awoodna waxaa iskale dowlad goboleedyada, midna way wadaagaan, midka ay wadaagaanna waa ku kala badan yihiin.
Awooda mid baan kuu sheegay berigii, ma xusuusataa federaalka dowladda soo qaadanaysa oo la shirayay?
Waa laga dooday awoodaha dunida, awoodda dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ee dhexe si cad bay u kala qaybsan yihiin. Waa la dooday. Marka dadkii Soomaaliyeed, maadaama Soomaalidu waxay gamaaday Siyaad Barre xukuma, soo sidaa ma ogid, hadday baraarugeen tii un bay moodaanba inay baashu weli taagan tahay, in adduunyadu ay isbedeshay, dadkii Soomaaliyeed siyaasiyan isbedeleen, ummaddii ay wax badan oo waayo aragnimo iyo wacyigoodiina uu si kale isu bedelay, warba lagama hayo. Anyway, waxaa la isku raacay in afar awoodood lagu tijaabiyo dowladda federaalka ah. Afartiina Farmaajo berigii aad la joogtay ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah, labadooduba way Anigu waan kasoo tegay, adu waad la dhamaysatay.
Oo adiga aad la joogta.
Adu kaa waad la dhamaysatay, laakiin anigu kan meel dhaxan uga soo cararay. I dhegeyso, afartooduba way jabiyeen. Bal haddaad halkaasi wanaagsan u dhegeyso, ciidanka xoogga dalka, maadaama dowladnimada iyo jiritaanka ummadda iyo difaaca qaranka ciidanku uu u xil saaran yahay, waxaa la yidhi dowladda federaalka baa u xil saaran. Farmaajo wuxuu ciidanka ku dhigay waad ogeyd. Ahlu Sunna ku weerar, Gado u daabul, maxay kala samee, Axmed Madoobe ugu cagajuglee, Bu'aalan kaa qabsanaya. Kasoo waxaa kuu soo haray hawada. Hawadu maadaama ay dalkoo idil hawadiisa in meel qura laga xukumo ay tahay, oo dee tuulo walba inta yara dusheeda aanay xukumi karin, dowladdii federaalka ahayd way abuse garaysay, aad bay ugu xadgudubtay. Tiinii baa ku xadgudubtay, tanaa ku xadgudubtay. Baasaboorka, immigrationka iyo arrimaha socdaalka iyo waxa iyo jinsiyadda waa la isku gumaystaa. Ninka mucaaradka ah ee siyaasiga ah ama prime minister hore ahaan jiray ama wasiir ahaan jiray, marka baasaboorka diblomaasiga ahi ka dhaco, inuu baryootomo miday qaraaba yihiin raadiyo oo islaan dumashidii ah uu yiraahdo hebel adaa garanaya igala soo hadal mooyaane, ama waaba darbigaba loogu caddeeyaa. Socdaalku wuxuu ka mid yahay xuquuqaha aasaasiga ee bini'aadamka. Jinsiyaddaa ka sidee baa nin Soomaali ah oo kula mida oo hadduu doonaba kaa liita ama kaa, maxaan idhaahdaa, da'yar ama kaa waayo aragnimo yar, dowladnimada iyo siyaasadda lafteeda markay noqoto, wuu ku oran karaa jinsiyadaada xaq uma lihid, anaa go'aansanaya marka aad Soomaali noqonaysa iyo marka kale. War inaan dhabarka xanuunay, beerka
Nidaamka federalismka dood dheer uu rabaa.
Soo maad garan? Marka nidaamka federaalka ah in dowlad goboleedadu ay ka dagaalamaan oo ay dadka Soomaaliyeed resist gareeyaan waa wax lagama maarmaan ah. Wixii dadka Soomaaliyeed intooda caqliga leh wax fahmaysa inay Soomaali kala nabad gasho muhiimadda ay leedahayna way og yihiin.
Laakiin ayagana laga yeeli maayo dowlad goboleed baan nahay caasimad ka noola, annagana magaalo madaxan kusii haysanaynaa xukunkii dhaqaale.
Intaa haddii caawa laysku haysan lahaa wax weyn bay ahaan lahayd, oo Lafta Garan lagu haysto Qansax Dheere iyo maxay iyo dhulkaa Koonfur Galbeed ka kooban tahay, degmo degmo u tago, waxaad samaysay xukunka daadeji oo adeegya gaarsii, Baydhabo un ha ku haysanin. Intoo kale Siciid in la yidhahdo Dangoran iyo magaala meesha magaaladooda aad maalin sheegaysa maxay ahayd?
Sinujiif iyo
Sinujiif iyo halkaa gee, soo maad garan, oo Galmudug lafteeda intaa lagu qabsado oo Hobyo iyo Dhinowda iyo intaa inta udhexaysa la yidhaahdo baasha gee. Laakiin waxaa laysku haystaa aniga arrin kaloo cajiibaa jirta oo daciifnimo ah oo qofka Soomaaliga ee damiirka lihi uu la hunqaacayo. Soomaad oran 60% miisaaniyadda dowladda waa la kabaa?
Ha.
Okay, 60-ka markii la keeno boqolkiiba, inta badan mashaariic bay u badan tahay. Lacagtii oo bac lagu wada lama keeno si loo qaybiyo. Marka mashaariicdii waa in loo kala geeyo iyo lacagaha iyo waa in la kala siiyaa, soo maha? Lacagtii shisheeyuhu keenay ee beesha caalamku keentay ee cid walba oo caqli leh garanaysa ujeeddada iyo danta ay ka leeyihiin baa ninkii centerka fadhiyay ku gumaysanaya dowlad goboleedada. Weli warya Cali hee, lacagtii way timid, laguna siin maayo. Waa madaxweyne, maxaa dhahay, waa baahannahay baa. No, sidaa iyo sidaa yeel aan ku siiya. Maalin dhaweydna waxaad ii sheegaysay qaar ka mid ah in la yidhi waa laydin siina milyan milyan, ma soo celinaysaa, soo maha?
Oo heshiis lala galay.
Haye, Ilaahay baan kugu dhaariye, miyaanay qofkaa u banaanaanayn intuu cararo inuu gaalada yidhaahdo war dual track policygiinii hore tii baashi
Haddaba way la wadaageen.
Isbarbaryaaca.
Haddaba way la wadaageen.
Lacagta laga xooga looga qaatay.
Lacagta laga soo ceshtay way la wadaageen, laakiin nin kasta wuxuu leeyahay aniga yaan la ixgan.
Anigu ma sheegin, hebel baa sheegay.
Waxaa intaas dheer, mashruuca dikreeto ku maamulidda ah wuxuu kusoo socdaa Jubbaland. Waxaa maalmaha soo socda la magacaabi doonaa, dowladdu u magacaabi doontaa qof la yiraahdo madaxweynaha ku meel gaarka ee Jubbaland.
Waxaana la rabaa sanaadiiqda doorashada in la geeyo Garbahare ilaa Beled Xaawo, waxayna dowladdu ku fikiraysaa in Cabdirashiid Janan ay u magacowdo. Marka kuma ekaan doonto South West keliya, Jubbalandna waxaa la rabaa dhinac in laga fujisto, sidii annaga waagii aan joogno oo kale aan yeelnay, inaan gobolka Gedo laga gooyo.
Hadday idinku samaysaan iyaga maxaad ugu diideysaa?
Oo dee annaga haddaan ku khaldaneen hadda in la hagaajiye ahayd.
Daawadayaal, barnaamijkeenii Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halka dooduhu ka dhashaan fikraduhuna ku koraan, intaasuu inooga egyahay. Waxaad kala socoteen Car Talk iyo Somali Stream. Waxaan kaloo rabaa daawadayaasha inaan kula dardaarmo: haddaanu kula doodayno kulama doodaynee, hadday adigaba ku haysato waanu kuu doodi lahayn, berri markay ku qabsatana waanu kuu doodi. Sidaa daraaddeed maanta doodayada haddaad dhibsato, ha sugi waayeen midaad ku diirsato oo aanu adiga kugu doodaynaa iman doontee. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar
iyo anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed. Geed fadhiga kaasii jeeda.
Intaanu barnaamijkan oo kale Intaanu idinku soo jeesanayno, maca salaama.
Kuguma soo jeesto.